Alxamdu lilah rab alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Yuusuf, aayadda 69aad ayaan ka bilaabaynaa cashirkeena. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaah qaala inii ana akhuuka falaa tabta'is bima kaanuu yacmaluun. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Weli waxaa inoo soo socday qisadii Nebiyullaahi Yuusuf. Waxaan soo gaarnay qeybteedii 13aad. Qeybtaa 13aad waxay ku saabsan tahay in Nebiyullaahi Yuusuf walaaladii ay u yimaadeen, kadibna uu Nebiyullaahi Yuusuf isku sheegay walaalkii Binyaamiin iyo qaabkii uu uga reebay walaaladiisii kale. Walamaa goortii dakhaluu ay soo galeen Nebi Yuusuf walaaladii calaa Yuusufa, Yuusuf markay u soo galeen, aawaa Nebi Yuusuf waa soo dhoweeyey ilayhi xaggiisa akhaahu, walaalkiibuu u soo dhoweeyey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf oo walaalkii uu ku yidhi: innii anigu, ana anigu, akhuuka walaalkaa baan ahay, ee falaa tabta'is ha ka murgin bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Falamaa goortii jahazahum uu ambabixiyey oo uu qabanqaabiyey bijahaazihim abanbixintoodii iyo qabanqaabadoodii, ayuu jacala wuxuu yeelay assiqaayata suuskii ama halbeegii ama shaygii wax lagu beegayey, weelkii wax lagu beegayey ayaa wuxuu yeelay fii raxli akhiihi, walaalkii alaabtiisa, alaabtaa dhexdeedii buu yeelay. Uma kadibna adana waxaa dhawaaqay mu'adinun mid dhawaaqay. Wuxuu yidhi oo ku dhawaaqay: ayatuha alciiru, socotadaay, war kuwiinaan musaafiriinta ahow, innakum idinku la saariquuna tuugatiin, kuwa waxaday baatiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, walxaal aqbaluu ay soo qaabileen calayhim kuwii u yeeray, waxay yidhaahdeen: maadaa maxaybaad tafqiduuna weysantihiin, maxaad weysantihiin ood raadinaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nafqidu waxaanu weysannahay suwaaca almeliki, boqorka weelkiisii wax lagu beegayey, boqorka suuskiisii iyo halbeegiisii ayaan weynay oon weysannahay. Waliman cid waxaa u sugnaaday jaa'a yimid bihi saaca la yimaada, waxaa u sugnaaday ximlu baciirin, rati rarkii. Wa ana aniguna bihi ratigaa rarkiisa iyo raashinkaa zaciimun baan ahay midkii damaano qaaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen Nebi Yuusuf walaaladii: tallaahi allaah baan ku dhaaranay, laqad calimtum waad ogaateen maa ji'naa inaanan imaanin linufsida inaan fasaadino inaanan u imaanin fi lardi dhulka dhexdiisa, Masar inaan fasaadino umaanan imaan. Wamaa kunnaa horaanna maanaan ahayn saariqiina kuwa tuuga waxada. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waxaa odhanaya kuwii u dhawaaqayey shaqaalihii, famaa jazaa'uhu, midka waxada abaalgudkiisu waa maxay, in kuntum haddaad noqotaan kaadibiina kuwa beenaalayaal oo been sheegay. Haddaad been sheegtaan ay soo baxda inaad been sheegaysaan, ruuxii waxaday abaalgudkiisu muxuu noqonayaa? Qaaluu waxay dhaheen walaaladii: jazaa'uhu midka waxada abaalgudkiisu man ay akhdu man ruux qaadashadii weeye wujida la helay saacii fii raxlihi alaabtiisa laga helay, ruuxii alaabtiisa laga helo saaca in la qaato wey oo isaga la addoonsado, fa huwa akhdigaa ayaa jazaa'uhu abaalgudkiisa ah, in la qaata abaalgudkiisa ah.
Kadaalika sidaa ayaanu najzii ku abaalmarinaa aldaalimiina, daalimiinta sidaasaan ku abaalmarinaa bay dheh. Fabada'a wuu bilaabay Nebiyullaahi Yuusuf baaritaankii, biawciyatihim weelashoodii buu ka bilaabay iyo rarkoodii, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa ka hor. Uma kadibna istakhrajahaa, Nebi Yuusuf waa la soo baxay saacii iyo weelkii, min wicaa'i akhiihi, walaalkii alaabtiisii buu kala soo dhex baxay iyo weelkiisii. Kadaalika sidaa ayaanu kidnaa u xeelad barnay liyuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf, annagaa xeeladda sidaa u barnay. Maa kaana muusan ahaadeen Nebi Yuusuf liya'khuda mid qaata akhaahu walaalkii fii diinilmeliki, boqorka diintiisa mid ku qaata muusan ahaan lahayn, ilaa an yashaaa allaahu, Allah inuu doono mooye. Narfacu waanu kor yeelaynaa darajaatin, darajooyin waxaan u kor yeelaynaa man nashaau, ciddii aan doonno. Wa fowqa kulli dii cilmin, cilmi mid u saaxiiba dhammaantii korkiisa waxaa ahaaday caliimun, mid kaloo ka cilmi badan. Ayib. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayh. Xale waxaa inoo dambeeyey in Nebiyullaahi Yuusuf walaaladii uu ka codsaday in walaalkaa kale ee isku aabbaha ay yihiin markay soo noqonayaan ay soo kaxeeyaan. Iyaguna waxay u sacyiyeen oy ballan ugu qaadeen inay keeni doonaan. Nebiyullaahi Yacquubna way ku qanciyeen, ballanna waa u qaadeen, dardaaranna waa siiyey Nebiyullaahi Yacquub calayhi asalaatu wasalaam, dardaarankiina way fuliyeen. Nebiyullaahi Yuusuf bay u yimaadeen marka Falastiin bay ka imaanayaan, Masar bay imaanayaan. Markay Nebi Yuusuf u soo galeen, Nebi Yuusuf aawaa ilayhi akhaah, walaalkiisii ku hooyada ahaa wuu soo dhoweystay. Kadibna wuu isku sheegay, wuxuu ku yidhi: innii ana akhuuka, walaalkaa Yuusuf baanahay, falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun. Wixii anigana igu sameeyeen adigana kugu sameeyeen waxba ha ka murgin arrinkaa, waxba ha ka xumaanin. Dayib. Nebiyullaahi Yuusuf wuu soo dhoweeyey, waa ambabixiyey, raashinkii ay doonayeen buu siiyey walaalkii. Marka Nebiyullahi Yuusuf wuxuu kula heshiiyey si looga reebo walaaladii in alaabtiisa lagu dhex ridi doono shay, shaygaana uu sabab u noqon in laga reebo walaaladii, yacnii in lagu tuhmi doono tuugnimo, kadibna sidaa loo reebo, xeeladdaa in lagu reebo. Dayib. Markii alaabta uu diyaariyey, jacala asiqaaya. Asiqaaya waxaa weeyaan waa weel fido ka samaysan, waxna lagu cabi karo, waxna lagu beego. Adigu waa weel wax lagu beego wey, dadka raashinka loo beegayo weelkii wax loogu beegayo wey, boqorkaana iska lahaa. Weelkiiba waxaa la dhexgeliyey fii raxli akhiihi, Nebi Yuusuf walaalkii oo magaciisa kutubtu ku sheegaan Binyaamiin, kiibaa alaabtiisa la dhexgeliyey weelkii. Markay damceen inay baxaan, adana muadin, mid dhawaaqaya oo ciidamadii ka mid ah u yeero, wuxuu ku yidhi: ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Socotadaay, kuwiinaan socdaay, tuugaa tihiin, kuwo tuugnimo lagu soo eedeeye baa tihiin. Iyaguna waxay sameeyeen, waxay ku yidhaahdeen: maada tafqiduun? Wa aqbaluu caleyh, macnaa way soo qaabileenoo way istaageen, waxay yidhahdeen: maxaad raadinaysaanoo weysantii? Waa loo sheego, waxaa lagu yidhi: waxaanu weysannahay suwaaca almelik, boqorka weelkiisii wax uu ku beegayey oo raashinka dadka loogu beegayey baa la laayahay. Waliman jaaa bihi xiblu baciir. Halka culammadu hal su-aal bay ka keenaan, isweydiiyaan. Su-aasha waxaa weeye: sidee buu Nebiyullaahi Yuusuf calayhi asalaatu wasalaam iyo walaalkii ay ugu heshiiyeen in Nebiyullaahi Yacquub walwalka iyo murugada lagu badiyo? Haddii isagoo Yuusuf lacsanaa kii yaraa in loogu daro, halkaa waxaa ku siyaadaya Nebi Yacquub walbahaarkii, walwalkii, murugadii. Sidee marka Nebi Yuusuf iyo walaalkiiba u ogolaadeen in aabbahood la dhibo oo walwalkii iyo murugadii lagu siyaadiyo?
Jawaabta waa iska fududahay oo culummadu waxay yidhaahdeen Nebi Yuusuf wax walbuu samaynaya waxyi Ilaahay bayd. Ilaahay baa ugu talagalay in Nebiyullaahi Yacquub walwalka iyo imtixaanka lagu siyaadiyo si derajadiisa kor loogu qaado. Waa imtixaan kaloo la marinayo Nebiyullaahi Yacquub. Imtixaankaabuu ku sabri doonaa, kadibna abaalgudkii ayaa waxaa weyaan u heli doonaa. Marka waa waxyi sidii Yuusuf ba Ilaahay uga qaaday baa haddana waxaa waxyi ku socdaa in Binyaamiinna la reebo. Dayib. Waliman jaaa bihi ximlu baciir, waxay dhaheen qofkii keena weelkaasi waxaan u ballan qaadaynaa ximlu baciirin, rati rarkii, muxuu ahaayey, rati intuu raashin qaado waayo. Xalay waxaan soo sheegnay dadka socotadaa Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu sii jiray qof walbaba rati rarkii buu sii jiray, rati intuu raashin qaado ayaa la siinaya qof walba. Ballanqaad baa loo sameeyey. Waxaa halkan hadda qaaliga ka waa raashin, abaaraa jirta. Qofkii keena weelkaasi rati rarkii oo raashin oo dhammaystiran ayaa la siinaya. Weliba wa ana bihi zaciimun, anigaa u damaano qaadaya. Ayib. Halkaa marka culammadu waxay ka qaateen aayadda markii fiqiga la joogo waxaa loo yaqaano jicaalada ama jacaala dheh ama jucaala dheh ama jicaala dheh. Jicaalada waxaa weeyaan qofkii markuu shay waayo inuu yidhaahdo alaabtaabaa iga luntay, neefkaabaa lumay, lacagtaabaa iga luntay, qofkii ii keenaayey waxaa iyo waxaa baan siinaya. Jicaala la dhaha. Xageen ka qaadanaynaa? Waliman jaaa bihi ximlu baciir, qofkii weelkaa keenaayey waxaa buu leeyahay. Qofka marka hadduu keeno shaygii lumay wuxuu mutaysanayaa wixii loo ballan qaaday. Hadduusan keenin de waxba ma laha. Wa ana bihi zaciimna culammadu waxay ka qaateen kafaalada ama damaanada. Ruuxu inuu kafaalo qaado, ama ha noqoto maal ama naf ha noqotee, labadaba in la kafaalo qaadi karo, la damiinan karo ayaa halkaa ka qaatay. Ruux baa dayn lagu leeyay, waxaad leedahay war siidaa, anigaa damiinka ah, hadduu ku sii waayo anigaa ku siinay. Wa ana bihi zaciim, anigaa damaano qaaday, halkaasay ka qaateen culummadu. Ayib. Qaaluu tallaahi, marka waxay yidhaahdeen, way dhaarteen, waxaad og tihiin inaanan u imaanin Masar linufsida, inaan fasaadino umaanaan imaan. In wax la xadana waa fasaad, tugnimo waa fasaad. Wamaa kunnaa, horaanna umaanaan ahaynba saariqiina, kuwo tuuga ah, dad tuugnimo lagu yaqaano ma nihin, dad wan wanaagsan baynu nahay, saasay leeyihin. Waxaa la weydiiyey su-aal marka, famaa jazaauhu in kuntum kaadibiin, ruuxa wax xadaaye abaalgudkiisu waa maxay hadday noqoto inaad been sheegaysaan oo idinka laydinka dhex helo weelkii? Ayb. Qaaluu jazaauhu, abaalgudkiisu waxaa weeye man ay akhdu man, tuugnimada, jazaauhu tuugnimada abaalgudkeedu waa man akhdu man, ruux in la qaato, wujida la helay saaci fii raxlihi, alaabtiisa laga helay in la qaato, fa huwa qaadashadaabaa jazaauhu abaalgudkiisa ah. Halkaa marka waxaynu ka qaadanaynaa Nebiyullaahi Yacquub diintiisii ruuxa wax xadaayay gacanta lama goyn jirin. Ruuxii waxxada diintii Nebiyullaahi Yacquub waxay ahayd in sanad la addoonsado. Ruuxii wax ka xaday lacagtii uu xadana waa laga soo celin, sanadna ruuxii wax ka xaday buu addoon iyo shaqaalo u noqon. Soo shamaadki. Dayib. Boqorka Nebiyullaahi Yuusuf uu ka hoos shaqaynayana qaanuunkiisa iyo nidaamkiisu wuxuu ahaa ruuxii waxada in la garaaco, wixii uu xaday labalaabkiina laga qaado. Nebiyullaahi Yuusuf marka wuu ka warqabaa nidaamka iyo wax meeshan ka jira, wuu ka leexday. Wuxuu weydiiyey hadday been noqoto idinkaa isxukumayee dadka wax idinka xada sideebaad u abaalmarisan? Waxay yidhahdeen waxaan ku abaalmarinaa ruuxa in sanad la addoonsado, diinteennu sidaabay dhigaysaa. Ayib. Nebiyullaahi Yuusufna waa ogyahay nidaamka iyo boqorka waxa meesha ka jira. Tayib, wuxuu yidhi tiina idinku xukumayaa haddii been aad sheegtaanoo la idinka helo weelkii. Waxaasoo dhan waxaa nasakhay diinteenna. Qofkii waxada see la yeelaya haddii shuruuddii iyo laga helo? Wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma.
Gacanta la isgoynaya, Suuratulmaa'ida loogu noqon. Dayib, waxay dhaheen kadalika najzi aalimiin, aalimiinta sidaasaan ku abaalmarinaa. Qofkii tuug ah sanad baa loo adoonsanaya. Nabiyullaahi Yuusuf fabada'a ataftiish, baaritaankiibuu bilaabay, biawciyatihim, alaabtoodii iyo weelashoodiibuu ka bilaabay, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa intuusan baarin. Iyagoo ka bilaabay, walaalkiibuu u dambaysiiyey. Uma istakhrajahaa, weelkii wuxuu kala soo baxay, min wicaa'i akhiihi, walaalkii alaabtiisii iyo weelkiisii buu kala soo baxay. Ayib, Rabbi wuxuu yidhi kadalika kidnaa, kadalika sidaa ayaanu kidnaa u xeelad barnay liyuusufa, Yuusuf xeeladda iyo waddada uu u maray inuu walaalkii qaato annagaa barnay. Halkaa marka culammadu waxay yidhahan waxaa laga qaadan in waxyaabaha xeeladda in la xeeladaysto waxyaabaha qaar mar walba inayna xaaraan ahayn, laakiin waxa loo socdaa hadduu wanaag yahay kadibna xeelad loo adeegsaday inay bannaan tahay. Xeeladdu waxay xaaraan noqon bay dhaheen markii waxaa loo xeeladaysanaya lagu gaaraya uu yahay shay xaaraan ah. Nebiyullaahi Yuusuf inuu halkaa maro iyo xeeladda iyo waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday waxa uu ku gaaraya waa maxay? Waa wax Ilaahay faray iyo walaalkii dhibkii lagu hayay iyo dariiqii uu mari lahaa inuu aabbihii keeno ayuu u maray. Ilaahay baana baray subxaanahu wa tacaala. Maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini ilmelik, boqorka diintiisa hadduu ku socon lahaa walaalkii ma qaadan lahayn, waayo waa la garaaci lahaa, labalaabna waa laga qaadi lahaa, kadibna walaaladii buu raaci lahaa. Ayb, ilaa an yashaa Allah. Halkan waxaan dhahnay xalay in Nebiyullaahi Yuusuf iyo ninkii boqorka ee waddanka haystay ay kala ahaayeen, kala diin ay ahaayeen, shaqo isku lahayn. Halkan aad bay ugu cadda. Ayb, narfacu darajaatin, darajooyin baanu kor yeelaynaa, man nashaau, ciddaan doonaan u kor yeelaynaa. Wa fowqa kulli dii cilmin, cilmi mid u saaxiiba dhammaantii korkiisa waxaa ahaaday caliimun, mid kaloo ka cilmi badan. Ayib, qof walboo cilmi sheegta cid kale ka cilmi badan ilaa cilmigu uu ku dhammaado Allah subxaanahu wa tacaala. Ayib, halkaa marka waxaa ku dhammaaday qeybtii 13aad. Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Halkan waxaa ka bilaaban qeybtii 14aad. Qaybtan waxay ku saabsan tahay wadahadalkii dhex maray Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaaladii, weliba wadahadal adag, iyo wadahadalkii dhex maray Nebiyullaahi Yacquub iyo wiilashii markii lala haray walaalkood oo ay noqdeen iyaga iyo aabbahood wixii dhex maray ayay qaybtan ku saabsantahay. Qaaluu waxay dhaheen markii la ogaaday oo weelkii laga soo saaray alaabtii Binyaamiin, waxay yidhaahdeen in yasriq, hadduu xaday Binyaamiin wax xaday, faqad saraqa xaqiiqee horay, faqad saraqa xaqiiqee waxaa xaday akhun walaal oo lahu isaga u sugnaaday min qablu hadda ka hor. Walaalkii Yuusuf baa hadda ka hor wax xaday oo tuug ahay bay dheheen. Iyagaa sidaa odhanay. Fa asarahaa Yuusufu, Nebi Yuusuf wuxuu qarsaday fii nafsihi, nafsadiisa ku qarsaday oo walam yubdihaa. Fa asarahaa damiirka waxaa loo celin kelimad. Fa asarahaa hadal buu qarsaday wey. Yuusufu Yuusuf fii nafsihi buu ku qarsaday kelimad, walam yubdihaa mana muujin kelimadii, lahum iyaga uma muujin. Maxay ahayd kelimadda? Waatan. Qaala wuxuu yidhi oo nafsadiisa ku qarsaday antum idinka ayaa sharun shar badan makaanan xagga darajada, wallaahu Allahna aclamu midkii u ogaansho badan weeye bima tasifuuna waxa aad tilmaamaysaan. Ayb, waxay yidhahdeen in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Binyaamin hadduu waxaday faqad saraqa akhun lahu min qabl. Nebi Yuusuf bay maqashiinayeen, ma oga inuu isagu yahay. Walaalkii Yuusuf baa hadda ka hor waxaday oo tuug ahaa. Bahdan waa lagu yaqaanaa inay waxadaan bay leeyihiin. Soo arkaysa bahdan waxay rabaa inay iska muusaan, waa walaalkood soo maahan. Dayib, hal Binyaamiin iyo Nebi Yuusuf waa bahdii waxay saareen tuugnimadii. Halkaa waxaa ku cad weli waxaa ku jira xasad iyo xiqdi iyo nacayb ay u qabaan Nebi Yuusuf iyo walaalkii. Weli Yuusuf inuu weli kama bixin dhibkay u qabeen iyo xasadnimadii. Dayib, culammadu marka waxay ka hadleen Xatooyadan ay Nebiyullaahi Yuusuf ku sheegeen maxay tahay? Dayib, wax nasoo cadoo loo hayo ma lahan, laakiin kutubtu waxay qorayaan laba dhacdo. Dhacdada koowaadi waxa weeyaan in Nebiyullaahi Yuusuf awowgii xagga hooyo sanam uu caabudi jiray, sanam uu caabudi jiray hadda ka hor intuu ka qaaday uu jejebiyey oo tuuray, intuu ka qaatay. Dhacdada oo dee mid wanaagsan ba ah in lagu ammaanana ay ahayd Nebiyullaahi Yuusuf, middaa way midda ay leeyihiin hadda ka hor buu awowgii wax ka xaday. Waa dhacdo culammadu sheegaan. Midda labaadna waxaa weeyaan ay kutubtu qorayaan Nebiyullaahi Yuusuf eedadii, Nebiyullaahi Yacquub walaashi. Dayib, waxaa jira bay leeyihiin suun Nebiyullaahi Isxaaq uu lahaa. Suunka waa la kala dhexli jiray, mar walba waxaa haysan jiray reerka ciddii ugu weyn. Waxaa haysatay marka Nebiyullaahi Yacquub walaashii ka weyn. Nebiyullaahi Yuusuf markuu dhashay eedadii way jeclaatay, waxay tiri wiilkii inaan soo haystaan doonaya. Nebiyullaahi Yacquubna waa siiyey. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu ahaa ilmo yaroo cid walba ay jeceshahay. Markii dambea Nebiyullaahi Yacquub wuxuu ku yidhi wiilkii waan u baahday, ii soo celi, anigaa haysanaya, isii. Maamadiina waxay damacday in wiilkii aan laga kaxaynin. Kutubtu waxay qorayaan suunkii ayay waxay ugu xirtay xagga hoose, markay soo diraysay ayay xagga hoose ugu xirtay. Markii uu gurigii aabbihii ku noqday bay tiri suunkii waa la baadigo, war suunkii mey, war suunkii mey. Ayib, waxaa laga helay Nebiyullaahi Yuusuf. Diintooduna waxay dhigaysay ruuxii wax qaata in sanada la haysto. Marka maamadaba xeeladdaa u adeegsatayoo arrinkaabay ka wadaan. Waalcilmu cinda Allah, kutubtaa qoraya. Adugu waxay doontaba ha noqotee, xitaa haddii la yidhaahdo sanam buu hadda ka hor qaaduu jejebiyey oo in lagu ammaanay ahayd. Haddii ay tahay in isagoo yar uu suun eedadii ka soo qaatana, ilmo yaroo wax qaatay dehee wax mukallafa ma ahanba, walow uu nebi yahay oo inan jirinba waxaa, haddana mukallafa ma ahayn. Waxay yidhaahdeen hadda ka hor isaga walaalkiibaa waxaday. Intaa markuu maqlay Nabiyullaahi Yuusuf hadalkan buu nafsadiisa ku qarsaday, umana muujin. Antum sharun makaanan faasarahaa, damiirka waxaa loo celinayaa alkalima alatii bacdaha, luqadda carabigana waa ku bannaanta. Qaala antum sharun makaanan, taasaa loo celin. Wuxuu nafsadiisa ku qarsaday uusan u muujinin. Qaala antum sharun makaanan, idinkaa ka shar badan Yuusuf iyo walaalkii. Idinkaa Yuusuf kaxaystay oo aabbihii ka xaday, ceel ku riday, idinkaa waxaasoo dulmi iyo daraa sameeyey. Antum sharun makaanan. Haddii shar la yidhaahdo Yuusuf iyo walaaladii idinkaa ka shar badan, nafsadiisuu ku qarsaday. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa u ogaal badan, bimaa tasifuuna, waxa aad ku tilmaamaysaan ood tilmaamaysaan oo tuugnimo ah ood Nebi Yuusuf ku tilmaamaysaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa u aqoon badan. Dayib, intaa markay ku yidhaahdeen oo waxaa weeyaan ay ku yidhaahdeen caaday u lahaayeen inay wax xadaan. Soo arkiis dadka markii qof la xukumayo inta badan saameyn bay ku yeelataa arrinka, saameyn bay ku yeelataa arrinka. Waxay ugu yeelan qofka haddii lagu yidhaahdo ruuxan dadkiisii iyo isagaba waxaan caadaya dhaqan bay u ahayd, ruuxa xukunka gaaraya inay saameyn ku yeelataa laga yaabaa. Soo arkiis hadda ka hor anigoo safar ku jira, nin gaariyaan saarnaa kirshibay ka ahaa baa wuxuu ahaa nin dadkan diinta caaya, carabkiisa qabsaday. War waxaa diintaada ku samey buu dhihi. Waxaa yar markuu joogo nin yaroo markaa nala socday oo gaariga nala soo raacay, safar Soomaaliya ahayde, meel dhaxaa markaa niman ciidana ku qabteen. Ciidankii baa lagu dacweeyey, waxaa la yidhi ninkan diintuu caynaya, waa in la dilo. Ciidanki waxay yidhahdeen ninkan waan dilaynaa. Nin odayaa nala socday. Ninka odagaa marka si uu ninkan dadka uga furfuro wuxuu ku yidhi maamahayuu halkaas soo maray soo maray, wuxuu yidhi war reerkan ama dadku ka dhashay waxaan waa lagu yaqaanaa inuu diinta la caayo ama rasuulka la caayo waa lagu yaqaanaa. Ma aaminaysaan hadalka uu ninkaa ku yidhi baa ninkii doonayay ninka inuu dilo go'aankiisu isku bedelay. Ninka hanaga diline tacsiir ku sameeyo ulay.
Ninkii waa la uleeyey, waana lasoo fasaxay. Soo arkiis Nebi Yuusuf walaalihii hadda waxay leeyihiin, war wiilkan walaalkiisii iyo bahdoodiibaa wax xadi jiray. Waxaa marka hadalka in Nebiyullaahi Yuusuf uu go-aankiisa bedelo oo wiilkii uu sii daayo. Soo arkiis qaaluu marka intaa markii ay ku yidhaahdeen uu ogolaan waaye baa waxay dhaheen, yaa ayuha alcasiizu wasiirow, ina lahu wiilkan waxaa u sugnaaday aban, aabbaa u sugnaaday, shaykhan oo duq ah, kabiiran oo weyn, oday waayeela ayaa wiilkan dhalay. Ee fakhud qaado axadanaa midkeen makaanahu booskiisii qaado, ina anagu naraaka waxaanu ku aragnaa min almuxsiniina kuwa wanaagsan inaa ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf, macaada Allah, Allah ayaan magan gelayaa, Allah ayaan magan gelaynaa, an na'khuda baanu ka magangelaynaa inaan qaadanno ilaa man ruux mooye wajadnaa aanu helnay mataacanaa alaabtanada cindahu agtiisa aan ka helnay mooye. Ina anagu idan markaa ciddii alaabteennii aan alaabtiisa ka helnay iyo weelkii laga helay cid aan ahayn haddaan qaadanno, ladaalimuuna kuwa daalimiin aanu noqonayna. Qaaluu yaa ayuha alcasiizu ina dhan kale ka soo mareen, waxay ku yidhaahdeen wiilkan wuxuu leeyahay aabbo da'ah, shaykh ah oo da'ah oo aad u jecel oo annagoo dhan naga jecel yahay, kama tegi karno. Hadday noqonayso cid inaad addoonsato sanad, fakhud axadanaa makaanah. Soo 10 ma nihin, tobankeenna midkaa doonta kala bax, booskiisa ku bedel, wiilkaanana raaci. Aabbihii ballan baan ka soo qaadnay inaan soo celin doonno, waan dhaaranay, yaa wiilkayna sii oo dib noogu celi. Innaa naraaka min almuxsiniin, waxaan ku aragnaa inaad ka mid tahay muxsiniinta. Wanaaggaagii sidaad noo soo dhoweysay, yaa safartii hore sidaad noo hagaajisay, yaa khayrkaaga waan aragnay, muxsiniintaa ka mid tahay. Ixsaankii hore aad noogu samayn jirtay noo dhammaystir, wiilkay noo daa, sidaasay ku yidhahdeen. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, macaada Allah, Allah waxaan ka magangelaynaa an na'khuda inaan qaadanno ilaa man ruux mooye wajadnaa mataacanaa cindahu, alaabteennii agtiisa aan ka helnay. Muusan dhihin ruuxii waxaday, laakiin muxuu yidhi? Ilaa man wajadnaa, ciddaan helnay mataacanaa cindahu. Waa run, ruuxii alaabteennii agtiisa aan ka helnay baan qaadanaynaa. Laakiin hadduu odhan lahaa ruuxii waxaday, Binyaamin hee waxba ma xadin. Halkaa waxay dhaheen culamadu waxaa laga qaadan haddaad doonaysid inaad been iska ilaaliso, ya ruuxana uu aad doonayso inaad muxuu ahaaye, mar qaar waxaa dhici karta in wax lagu weydiiyo, wixii inaad sheegtana ma rabtid, been inaad sheegtidna ma rabtid, maxaad samayn? Sidaanoo kale aad u xeeladaysanaysaa. Dayib, wax ruuxan moodsiinaya hadalkii uu rabay. Tusaale hadda waxaa lagu yidhi hebel ma yimid oo kale lagu weydiiyey, waad ogtahay inuu yimid iyo in kale, ma rabtid inaad, ma doonayso inaad sheegtid, waxaad leedahay oo goormuu yimid? Su-aal baad ku celin, oo ma yimid. Ayib, su-aal haddaad ku celisid ruuxii waxaa laga yaabaa waa yimidna maada oran, ma imaanna maada oran, lakiin maxaad ka dhigtay su-aal. Nebiyullaahi Yuusuf iminka muusan oran ruuxii waxaday, laakiin muxuu yidhi? Ruuxii alaabteenna agtiisa aan ka helnay, waana run oo alaabta waxaa laga helay Binyaamin, alaabtiisii baa laga helay, ruuxa un baan qaadanaynaa. Marka way bannaantay bay dhaheen, adigu tii Ilaahayna iska ilaalinaya, ya ruuxaana inaad qanciyo doonayaay, inaad sarbeeb iyo waddooyinka la soo marto iyo hadal moodsiis ah, hadalee ruuxa moodsiinaya wuxuu rabay inaad u sheegtay ahaynna inaad isticmaasho. Laakiin arrinkaasi ma bannaana markii maxkamad iyo qaadi la joogo, markii xaq bini aadam ay tahay ma bannaana in maxkamad lagu soo saaro tiraahdo su-aal lagu weydiiyo aad sarbeeb iyo hadal weyn oo wixii dhan baa caddaynaynin aad ku hadashahay, markaa ma banaana, laanna xaq bini aadam baa meeshii ku lumay. Daayib, waaya Nebiyullaahi Ibraahimna wuu isticmaalay markii la yidhi inamari oo ciiddii nagala qayb gal, muxuu yidhi? Innii saqiim, sooma waan xanuunsanayaa buu yidhi. Xanuunka iyagu maxay u fahmeen? Iyagu waxay u fahmeen xanuunkii jirka, laakiin isagu wuxuu ka wada qalbigaan ka xanuunsan, asnaamta aad caabudaysaan baan ka xanuunsanaya anigu.
Waan xanuunsanayaa qalbigana way noqon kartaa, kanna way noqon kartaa, soo maaha? Laakiin maxkamad markii la joogo inaad qalbiga inii saqiimun oo kala isticmaasho tiraasaana ula jeedaa, adigoo kanna ula jeedi karaayo, maxkamad kama shaqaynayso. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaa kugu qoraya haddii maxkamad loo geeyo oo dad xaqooda aad ku dhaafiso. Ayib, inaa idan la daalimuun. Falama stay'asuu minhu khalasuu najiya. Falamaa goortii istay'asuu ay quusteen minhu Nebiyullaahi Yuusuf ay ka quusteen, wax walbay ku dayeen, wuu diidey, ayay khalasuu soocmeen, najiyan iyagoo ah kuwo faqay, gooni bay u soocmeen. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhu midkoodii ugu weynaa, alam taclamuu miyaydan ogeyn anna abaakum aabbihiin qad akhada inuu qaaday calaykum korkiina mawhiqan kalsooni oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay? Soo inkama qaadin ballan. Wa min qablu horaan, wa min qabli haada wey, kan hortiina soomaydan ogeyn maa faradtum, maada masdariye ka dhig, tafriiطakum gaboodfalkiinniina sooma ogidin fii Yuusufa Yuusuf arrinkiisii aad ku gaboodfasheen. Falan abraxa ka zuuli maayo alarda dhulkii Masar ka tegi maayo xataa ya'dana lii ilaa uu ii idmo abii aabbahay uu soo noqo i yidhaahdo, aw amase yaxkum allaahu alla uu xukumo lii aniga walaalkay ii xukumo oo ii soo daayo, si kale uga tegi maayo. Wa huwa allana khayrulxaakimiina inta wax xukunta kan ugu khayrka badan wey. Irjicuu noqda ilaa abiikum aabbihiin ku noqda. Wiilkii baa odhanaya weynaa, wiilashii kaloo la hadlayaa sagaalka ahaa. Irjicuu noqda ilaa abiikum aabbihiin ku noqda, faquuluu waxaad dhahdaan yaa abaanaa aabbahanow ina bnaka wiilkaagii saraqa wax buu xaday, wamaa shahidnaa mana markhaati kicayno oo maanan markhaati kicin ilaa bimaa shay mooye calimnaa aan ogaanay, wamaa kunnaa mana aanan ahaanin lilghaybi waxa maqan xaafidiina kuwa xifdinay. Was'al weydii alqaryata ahla alqaryati wey, magaaladii dadkeedii weydii, allatii magaaladaasoo kunnaa aanu ahayn fiihaa dhexdeeda, waalciira safartiina weydii, allatii taasoo aqbalnaa aanu qaabilnay fiihaa magaalada dhexdeeda aan ku qaabilnay, wa innaa anaguna la saadiquuna kuwa run sheegayaan. Ayib, falama stay'asuu minhu khalasuu najiya. Markay ka quusteen Nebiyullaahi Yuusuf, khalasuu najiyan, khalasuu way socmeenoo gooni bay u baxeen, najiyan xaale ay yihiin kuwa faqay. Aayadda alimaam Alqaadi Ciyaad wuxuu sheegay, wuxuu yidhi nin reebaadiyaabaa wuxuu maqlay nin kaloo aayaddan akhrinaya, falama stay'asuu minhu khalasuu najiya. Ninkii reebaadiyaha markaasaa wuxuu yidhi markuu maqlay aayaddii, ashhadu ana makhluuqan laa yaqdiru calaa mili hada alkalaam. Waa nin reebaadiyaha luqadda carabiga aad u garanay. Waxaan qirayaayoo markhaati ka ahay buu yidhi yaa makhluuq inuusan hadalkaasoo kale ku hadli karin. Hadalkaasuu isu saaran yahay, fasaaxadiisa, macaanida uu gudanayaayey wax makhluuq ku hadli karaay maahan buu dhaha. Falama stay'asuu minhu khalasuu najiya qaala kabiiruhum. Aayadda de waa qur-aanka Ilaahay wey. So waa maqlay, soo maaha? Dadka reebaadiyaha inta badan luqadda carabiga aad bay hadda anaga Soomaaliya noogu aqoon og, soo dadkii baadiyi jooga maaha, carabtuna waa tabta ah. Nin reebaadiya hadda kahor wuxuu maqlay nin qur'aan akhrinayo, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasabaa nakaala min Allah. Wuxuu akhriyey wallaahu gafuuru raxiim. Markaasuu yidhi hadalkan hadalkii Ilaahay maaha, hadalkaane hadalkii Ilaahay ma ahan. Markaasuu ninkii saxay. Aayadda maxay ku dhammaanaysaa? Wallaahu casiizun xakiim. Ha buu yidhi. Soo arkiis, leanna goyn baa laga hadlayaa meeshan, gacan baa la gooyey. Wallaahu gafuuru raxiim ma ahan, wallaahu casiizun alle awood leh, xakiimu shay walba meeshiisa dhiga. Muxuu ka fahmay? Luqadii buu garanayaa. Aayaddaanoo la akhrinaya markuu maqlana wuxuu yidhi wallahi in makhluuq hadalkan ku hadlin, inuusan makhluuq hadalkan ku hadlin. Waa qur-aanka ilah. Qul lain ijtamacat alinsu waاljinu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimili walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Insi iyo jin hadday isku tagaan qur-aankan lama imaan karaan. Haddii ay la imaan karaana 1400 sano Ugu yaraan niskiisa waa soo gaarsiin lahaayeen, soo maha? Hadday la imaan karaan, xitaa hadday daahaan, soo maaha? Ilaa iminka gaalo si walbay muslimiinta ula dagaashay. War qur-aankan oo kale noo raadiya, ya waa kari laayihiin. Soo ma arkis? Waxyaabaha hadda muslimiinta gaaladu ay caddeeyeen ee muslimiinta looga guulaysan laayahay, waxay yidhaahdeen laba arrimood baa weyn: waa qur-aankooda iyo waxay dhaheen beytka xarabka ay isugu tagayaan sanad walba xajka oo wada kulmiyo u wada tukanayaan isugu tagayaan, iyo qur-aankan. Mid saddexaadna way sheegeen waagaasoo Azhar, jaamacaddii Azhar. Laakiin labadaa haddii laga guulaystay dheen islaamka waa laga guulaysanaya. Xaramka in la baabi'iyo, qur-aankana la baabi'iyo, labada intay jiraan muslimee muslim lama baabi'in karo, lagamana guulaysan karo. Muddo waa laga yaabaa inuu daciifo, laakiin in diintoodii iyagoo dhan aad loo saameeyo sida hadda gaaladu u saamoobay oo diintoodii uga tageen macquul maaha bay dheheen. Daa'ib taana waa arrin ku saabsan kalaamu rabbi alcaalamiin. Walaalkoodii ugu weynaa baa hadlay marka way tashadeen, waxuu ku yidhi: war sooma ogidin aabbihiin inaad ballan ka qaadeen oo u dhaarateen in wiilka Binyaamiin aad ilaalinaysaan, isagoo nabad qabana soo celinaysaan? War waxaad dib u xasuusataan wa min qablu maa faradtum, gaboodfalkii fii Yuusufa, Yuusuf arrinkiisii aad ku gaboodfasheen, wixii aad Yuusuf ku samayseen oo edabdarraa iyo qaladana xasuusta oo ogaada. Dayib, labada arrimood markii laysku daro, anigu aabbahay weji aan kula taga malihi. Culimo waxay leeyihiin waa ninkii yidhi laa taqtuluu Yuusufa, war Yuusufa dilina, ceelka ku rida. Dayib, walaalkood wuxuu yidhi anigu aabbahay ku noqon maayo. Falan abraxa alarda, arda waxaa laga wadaa Masar, ka tegi maayo Masar xataa ya'dana lii abi, ilaa aabbahay uu idmu yidhaahdo soo noqo oo i imaaw mooye, halkan ka tegi maayo. Aw yaxkuma allaahu lii, ama Ilaahay ii xukumo walaalkay soo deyntiisa, walaalkay inaan soo daayo ah. Labadaa mooye si kaloo meeshaan uga tegayaa ma jirto. Wa huwa khayru lxaakimiin, ilahayna intuu xukunto midka ugu khayr badan. Irjicuu ilaa abikum, idinku aabbihiin u noqdo. Sagaalkiinan sagaal bay noqdeen. Awal waxay ahaayeen awal 12 baa Yuusuf ayaga marka hore ceel ku riday, Binyaamiinna waa la qabsaday, kii weynaana wuxuu yidhi meel uma socdo. Meeqaa soo harta? Sagaal. Sagaalkiinan irjicuu ilaa abiikum, aabbihiin ku noqdo. Anigu wiilkii baan arrinkiisa ka wardoonaya, waan ku noqnoqonayaa, idinku aabbihiin ku noqdo. Waxaad ku dhahdaan: aabbow, ina bnaka, wiilkaagii, saraqa, waa xaday, tug buu noqday. Wamaa shahidnaa, anaguna kama markhaati kicin, ilaa bimaa calimnaa, waxaan ogaanay mooye. Waxaan aragnay oo ah in weelkaa alaabtiisa laga soo saaray, taasaan ka markhaati kacayna. Wamaa kunnaa lilghaybi, waxa maqana anagu maanaan ahayn xaafidiina, kuwa ilaaliya. Markaan ballanta kaa qaadaynon kulan wiilkan waan ilaalinaynaa, waxaa weeyaan ballanta iyo dhaartaan gelaynay haybka anagu maanaan ogeyn, maanaan ogeyn inuu wax xadi doono, la addoonsan doono. Wamaa kunaa lilghaybi xaafidiin. Waa cudur daarteen markaa, si cad bay cudur daarteen. Wasal ilqarya, intaa haddaadan rumaysanaynin aabbow, was'al ilqaryata, magaaladii dadkeedii weydii, allatii taasoo kunnaa fiiha aanu ku sugnayn, Masar magaaladii aan kaga sugnayn dadkii joogay weydii. Waalciira, safartiina weydii, allatii taasoo aqbalnaa fiiha, magaalada aan ku qaabilnay. Safartii magaaladeennan degan ee xagga aan isku aragnay ee xagga aan ku qaabilnay, iyagana way imaan doonaana weydii in wiilkaagi waxaday in kale. Wa inaa anagu la saadiquuna bay dheen, kuwa run sheegayana. Maanta hadalka run baan ka sheegaynaa, intaasaana markhaati noo ah. Magaaladii tag, soo weydii dadkii. Haddaadan tegaynin, dadkii ka yimid ee xagga aan ku soo aragnay isku magaalada nahay markay yimaadaan weydii, wiilkaygii maxaa ku dhacay dheh. Wa inaa la saadiquun. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub marka, bal sawal. Nabi Yacquub haybka ma oga, wuxuu u maleeyaa sidii Yuusuf ay u dhakreen isagana inay u dhakreen. Soo markiis haybka ma oga. Saa daraaddeed hadalkii markii Yuusuf ay ku yidhahdeen Yuusuf waa dhinto, bahal baa cunay, hadalkii uu ku yidhi buu haddana ku odhanaya, waayo ma oga wiilkiisu meeluu jiro. Waa nabiyullaahi Yacquub, haybka waxba kama oga. Bal iska badaa wiilkaygii inuu waxadee, sawalat waxay qurxisay lakum idinka anfusukum, nafafyaalkiinu waxay idiin qurxiyeen amran, arrin oo ah wiilkaygii inaad disheen Ama meel kale uga soo tagtay bay nafsadiinu idin qurxisay. Fasabrun, fasabrii, sabirkaygu sabrun waa sabr jamiilun oo quruxsan, sabir quruxsan baan sabraya. Ayib, casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an ya'tiyanii, inuu iila yimaado, bihim, wiilashii, jamiican, xaal ay dhan yihiin, saddexdii wiilba inuu Ilaahay iila yimaado mudan yahay, Yuusuf iyo Binyaamin iyo kii ugu weynaa. Waa jimciyey markaan, an ya'tiyanii bihim. Ayib, bihi ma dhihin. Inahu alle huwa alle alcaliimu, midkii u ogaansho badan weeye xaaladayda, alxakiimu ee xikmadda ku tilmaaman. Watawallaa, waa jeestay Nebi Yacquub, canhum, sagaalkii wiil buu isaga jeestay. Marka intaa ku yidhi sano hadalkaa ku yidhi, waa isaga tegey. Wa qaala, markaa wuxuu yidhi: yaa asafaa, tiiraanyadaydiyey, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u tiiraanyesanahon u murugaysanahay. Wabyadat, waxaa caddaatay, caynaahu, Nebi Yacquub labadiisii indhood baa caddaaday, min alxusni, murug daraaddeed bay la caddaadeen, oo fa huwa isagu kadiimun, mid la caburiyey wey. Qaaluu, waxay dhaheen wiilashii: tallaahi, Allah baan ku dhaaranaya, tafta'u ay laa tafta'u wey, ka zuuli maysid aabbow, tadkuru, inaad sheegsheegayso, Yuusufa, Yuusuf, xataa takuuna, ilaa aad ka ahaato, xaradan, mid dhammaaday, aw amase takuuna, aad ka ahaato, min alhaalikiina, kuwa dhintay. Yuusuf inaad sheegsheegtahay daymis. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Yacquub isagoo u jawaabaya: inamaa ashkuu, waxaan uun u sheeganayaa, bathii, calaacalkayga, iyo wa xusnii, murugadayda waxaan u sheeganayaa uun, ila Allaahi, Allah un baan u sheegay. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, Allah xaggiisa ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydan ka ogeyn. Yaa baniya, wiilashaydiyow, idhabuu, taga oo fataxasasuu, soo daydaya oo soo raadiya, min Yuusufa, Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkii, oo walaa tay'asuu, ha ka quusanina, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Inahu amariya shaniya laa yay'asu, kama quusto, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu, qowmkii mooye, alkaafiruuna, ee gaalada ahaa. Ayib. Watawalaa canhum waqaala yaa asafaa calaa Yuusuf. Ayib. Qaala bal sawalat lakum anfusukum amran. Isku hadal wey. Nebi Yuusuf markii uu waayey iyo wiilashiisii kale markuu waayey, wiilkiisii markuu waayeyba, hal hadal buu waxaa weeyaan ku hadlay Nebiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Fasabrun jamiil, casa allaahu an yaatiyanii bihim jamiica. Halkaa waxay leeyihiin culammadu, Nebi Yacquub hadda wuxuu yidhi Ilaahay casa allah. Culammadu waxay yidhahdaan Qur-aanka haddaa aragto casaa ya haddana Allah ama faacil leh ama isim leh, casaa marba hadday Allah gashaaye waa fi lxaqiiqa. Yacni casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an ya'tiyanii bihim, inuu iila yimaado wiilashii, jamiican, xaalay idin yihiin. Halkaa marka culamadu waxay leeyihiin ma waxyi baa loo sheegay mise waxbuu dareemay? Culammadu waxay leeyihiin mar walba oo dhibaatada iyo imtixaanka iyo balaayadu kugu bada tahay waa mar walbuu soo dhowaaday farajkii. Marka hore Yuusuf keliya la lahaa, hadda waxaa ku darsamay labadii wiil, laba kaloo la'ye. Balaayadii iyo imtixaankii Nabilahi Yacquub waa ku ziyaaday. Halkaa wuxuu ka gartay waa nebiye in farajkii Ilaahay uu soo dhow yahay. Ayib. Ama culamada qaar waxay leeyihiin maye, malakumood buu riyo ku arkay, su-aal buu weydiiyey. Markaa labadan kaleda iyaga waa la ogyahay, soo maha? Bal wuxuu weydiiyey: Yuusuf ma adiga nafta miyaad ka qaaday? Markaasuu yidhi: maya, ma dilin Yuusuf, nafna kama qaadin. Kutubtaa qoray saasuu ku ogaaday Yuusuf hee inuu nool yahay. Malakumood baa ku yidhi: naf kama qaadine, raadi wiilkaagii, waad helaysaa. Aduu wixii la yidhaahdaba waa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasuu dareemay. Inahu huwa alcaliim alxakiim. Watawallaa canhu, waa isaga jeestay wiilashii. Kadibna wuxuu yidhi: yaa asafa calaa Yuusufa, tiiraanyadaydiyey, ya calaa Yuusufa aan u tiiraanyeysanahay. Yuusuf buu weli u tiiraanyoonaya oo u murugoonaya oo u walwalaya weyntiisi. Ayib. Wabyadat caynaahu min alxusni, labadii indhood baa caddaaday Halkaa madow baa caddaatay. Madow hadduu caddaadana hee waa indhala-aan, bimacnaa indhihiibuu beelay wey Nebiyullaahi Yacquub min alxusni, murug daraaddeed, ooyintii faraha badnayd iyo walwalkii iyo tiiraanyadii iyo murugadii waa indhabeelay, da'na waa yahay. Fa huwa isagu u murugaysanya Nebi Yuusuf, fa huwa isagu kadiimun, waa mid la caburiyey. Ruuxu markii uu murugada iyo walwalka uusan muujisanin wuu caburmaya, kurbadiisii ma muujisan, cid kale u sheegtayna ma laha. Marka waa fa huwa kadiim, mid la caburiyey. Wiilashii markay arkeen aabbahood waa u naxeen. Marka intaana xaggaa gaarin, culammadu waxay leeyihiin wax dhibay leedaha ma lahan ruuxu ilmihiisa inuu u walwalo, u calaacalo, u ooyo wixii dhibaatahay soo gaarayo, waa shay iska dabiici wa. Xagga Allana xaaraan maahan, xagga bini aadamka haddii loo noqdana ceeb ma ahan. Aabbe ilmihiisa dhib gaaray ka oynayahay ma ceeb ah? Ceeb maaha, waa shay iska dabiiciya. Nebiyullaahi Yacquub markii inuu wiilkiisii u ooyo, u walwalo, u murugoodaayey, ceebna ma ahan markii bini aadamka loo noqdo dhaqankiisa. Dhanka kalena xagga Allah subxaanahu wa tacaala kama dhigna in Nebiyullaahi Yacquub uusan sabrin, wuu sabray. Waa annagii soo sheegnay fasabrun jamiil, maxaa laga wadaa? Sabirka jamiilka waa maxay? Waa aladii laa shakwa fiihi, waa dulqaad aynan la soconin sheegasho. Laakiin sheegashada waa tee? Waa bini aadamka. Xagga Alle waa la ogolyahay inaad Ilaahay u cararto, Ilahay wax walba u sheegatahay, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Laakiin midda oo aan wanaagsanayn oo ambiyadana aan ku habboonayn waa mid in dhibaatadoodii iyo murugtoodii iyo tiiraanyadoodii ay bini aadam u sheegtaan. Laakiin Ilaahay buu u sheegtay. Marka wuu sabray Nebiyullaahi Yacquub calayhi asalaatu wasalaam. Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahim markuu dhintay waa kii ooyey, ina alcayna tadmac wa ina alqalba yaxzan walaa naquulu ila maa yurdii rabbana, wakiila nabiga alayh salat. Ishii waa oynaysaa, qalbiga waa murugoonaya, laakiin afka ka soo bixi maayo wax Ilaahay raaligelinay, wax kaloo afkeenna ka soo baxaya ma jirto. Marka waxaa la diiday qofku markay balaayo ku dhacdo iyo imtixaan iyo musiibo inuu qayliyo, inuu xumaan ku hadlo, inuu dhabanada garaaco, maryaha jeexjeexo, ya dhulka isla dhaco, intaaba waa xaaraan. Laakiin hadduu ilmeeyo, murugoodo, waa shay iska dabiiciyo bini aadamka Ilaahay ku abuuray. Nebiga gabadhiisii awowga u ahaa markii loo keeno arkay iyadoo nafsadda ka baxayso, kii ilmeeyey sidoo kale calayhi salaatu wasalaam. Taa marka dembina ma ahan, ceebna ma ahan. Dayib, qaaluu tallaahi tafta, wiilashii markay arkeen aabbahoodu soo oynay indhabeelay, way u naxeen. Waxay ku yidhaahdeen, aabbow, ka zuuli maysid tadkuru inaad sheeg sheegayso Yuusufa Yuusuf, xataa takuuna ilaa aad ahaato xaradan, mid dhammaaday, mid jirkiisii dhammaaday, soo u oynayo, u walwalayo, waxba cunaynay, ilaa aad marato ood dhammaato, aw takuuna ama aad ahaato min alhaalikiina, kuwa halaagsamoo dhintay. Oo maxay ka wadaan? Bimacnaa aabbow, haddaad xaaladdan ku sii jirto oo walwalka iyo tiiraanyada iyo murugta, yaa jirkaagiina waa ku dhammaan ama waad u geeriyoon, jooji bay leeyihin. Aabbahood bay u naxayaan. Tiiraanyadan faraha badanoo Yuusuf aad sheegsheegayso, yaa waxay ku gaarsiin doontaa inaad marato, dhammaato, ama inaad god ku geliso ood u dhimato. Marka waxay leeyihiin way u naxeen, maaha inay eedeynayaan maaha, waa u naxeen. Qaala marka waa u jawaab, wuxuu yidhi inamaa ashkuu, waxaan u sheegan bathii calaacalkayga wa xusnii iyo murugadeyda. Bathiga waxay yidhahdeen culammada, waxaa la yidhaahdaa murugtu markay aad u darnaato oo ruuxu uu dul qaadan waayo baa waxaa la yidhahdaa bath. Xusniguna waa murugada aan naqaano. Marka ruux markay murugadu ka badato maxaa ku xigay? Calaacal baa ku xigay, sooma? Inuu calaacaloo sheegto oo hadlo. Wuxuu leeyay marka Nabillahi Yacquub, bathi ey calaacalkayga iyo wa xusnii murugadeeda waxaan u sheeganayaa un ila Allah, Allah, cid kaloon u sheeganaya malaha. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, Allah xaggiisa ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Oo waa maxay? In Nebiyullaahi Yuusuf markuu riyoonayo riyada u sheegay inay runtiis ahayd, lan wuxuu ku riyooday walaaladii u sujuudayay hooyadii aabbihii, soo ma ahayn?
Wuu ogyahay, wuxuu ogyahay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu og yahay Ilaahay intaa uu baryayey in baryadiisa meel cidla aynan dhacaynin. Wa aclamu min Allaahi maa laa taclam. Waa nebigi, wiilashii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: idhabuu, taga oo fataxasasuu, raadiya, min Yuusufa wa akhiih, Yuusuf iyo walaalkii. Dayib, culamadu waxay halkaa ku sheegaan altaxasus waatajasus farqiga udhexeeya. Altaxasus waxay dhaheen yakuunu fi lkhayr, wax khayra ama wanaag markuu ruuxu baaraya waxaa la yidhahdaa taxasus. Haddii xumaan iyo shar ay tahana waa tajasus. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Ayb, fataxasasuu marka daydaya oo raadiya min Yuusufa wa akhiih, walaa tay'asuu, hana ka quusanina, min rawxi illaahi, ilaahay naxariistiisa. Inahu amrii shanii laa yay'asu, kama quusto, min rawxi illaahi, ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu, qowmkii mooye, alkaafiruuna ee gaalada ahaa. Dayib, halkaasaan ku joojinayna marka. Qaybtii 15aad baa halkaa ka bilaaban, way dheerta, waqtigana inoo gaari maayo. Habeen dambaan dhammaynaynaa suuradda in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.